Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadka tegay ee Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafduu hogaaminaya oo toddobaadkii tegay u ambabaxay dalkaasi Turkiga. Taliyaha ciidanka taraafikada oo wareysi gaara siiya TV-ga Somali News ayaa toddobaadkii tegay kaga hadlay arrimo fara badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada kale aad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijka toddobaadkii tegay ee Somali News, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo toddobaadkii tegay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayay warbixin kaga dhageysteen guddiga difaaca. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijka toddobaadkii tegay Somali News TV oo idiin tabinaysa anigoo ah Farxiyo Maxamuud Yuusuf, waana mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Somali News. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya aan iminkana idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa toddobaadkii tegay u ambabaxay dalkaasi Turkiga, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu casuumad rasmi ah oo ka helay dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay safarka madaxweynaha iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan. Haddii ab yidhaahdana waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan dalka ku soo laaban. Waadna mahadsantihiin.
Taliyaha ciidamada taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo wareysi gaarsiiya TV-ga Somali News ayaa waxa uu ka hadlay musuq maasuqa la sheegay in aalaaba ay ku kacaan ciidamada taraafikada ah ee ku sugan isgoosida magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay in uusan u dulqaadan doonin ciidamada taraafikada ah ee laaluushka ka qaata dadweynaha isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho ee kaxeenaya gawaarida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saakay waxaan kala hadalnay ciidanka nabadgelyada waddooyinka in wax laga bedelo sida ay shacabka u qaabilaan, sida gaadiidku uu waddooyinka u marayo, sida dadka loola hadlayo, sida haddii ay dembi galaan loo keenayo meesha. Waxaan askarta uga dignay goobaha shaqada in ayan jaad kula soo bixin, jeebka inuusan ugu jirin, inaan lagu cunin. Waxaan kaloo uga dignay dadka inaan qoryaha lagu fiiqin. Waxaan uga dignay ninka inta la soo kaxeeyo inaan derbi lala istaagin oo aan la dhihin yaana xerada ku geynine lacagtaas bixi. Dadka Soomaaliyeed oo cabashadooda in badan ayna soo gaartay Oo ka cabanaya ganaaxa kulaylka badan leh. Waxaan u sheegnay ninka asaga isu dhibin inaana annaga wax u dhibayn, ganaaxa kulul oo ay ka cawdeenna inaan wax ka bedelayno. Waxaan shacabka ka codsannay inay ciidanka nabadgelya la shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan isbeddel ilaa xad ah inaan samayno. Qorshahaas ayuu ahaa qorshihii aan saaki kala hadalnay ciidanka. Mar haddii Ilaahay katibay inaan mar labaad ku soo noqdo waddooyinka caasimadda, waxaan ku dadaalayaa wax badan oo hadda ka muuqda oo dhiman inaan wixii aan ka qaban karo wax ka qabto. Tabeelayaasha iyo astaamaha dhulka ee waddooyinka in wax laga qabto. Waxaan kale oo shacabka ka codsanaynaa ama uga digaynaaba baabuurta lagu dhaqaayo waddada dhexdeeda Maka Mukarama. Biyaha oomada iyo shaambada leh ee baabuurta lagu dhaqay waxay dhibaato u keenaysaa laamiga. Wuu fuurayaa, wuu dilaaci doonaa, hadhowna ba'eeniyaan ku noqon doonaa iyo godadkii lagu dhacay iyo dhibaatadii. Arrintaas waxaan leenahay dadka baabuurta halka ku dhaqanaya, labaajada iyo wiilku waa isku lacag, waxba uma dhexeeyaan. Ha laga daayo waddooyinka lagu dhaqayo baabuurta. Dadku ha goosteen laysimada. Qolada wasaaradda oo imtixaanaadka qaada waxaan u sheegaynaa imtixaan aan taraafika wax ka qaadin inaysan qaadi karin. Dadka laysimada hadday helayaan waa inay si sharci ah ku helaan, si sharci ah inay ku helaan. Hadday laysi qaadanayaan, waxaa muuqanaysa tale, waxaa muuqanaysa laysinkan, waxaa hadda muuqata sida ay shilka u gelayaan iyo dhibaatada iyo waxa muuqanaya inay imtixaanka inay si fudud inay mootooyinka laysinkooda imtixaan aana annaga ku jirin oo aan taraafika ku jirin oo aan taaggaa dheer lagu marsiin baabuur, ama macallin ahaaw ama aqoon lahaaw ama ha lahaanin, valida ma aha, laysina laguma qaadan karo. Waa arrintaas.
Sharci waaye.
Sharciga 113-ka qodob oo taraafika u degsan oo u baahan in wax lagu daro waxna laga dhimo ayay ku jirtaa. Arrintaas ha lagu kalsoonaado, saas aan u wada shaqayno. Waxaan ka digaynaaba baabuurka ninka hoteelka hadduu degan yahay ha gashto, haddii kale inta garaash dhigto hoteelkaa soo aado. Laamiga waa ciriiri, dadkii iyo baabuurtii iyo dameerkii iyo kulli wax walbaa laamigii wada maraya. Haddii laba dhinac laba baabuur laga dhigo, xaggee la aadaa? Waay su-aashu, meel la aada lama arko. Ha laga daayo baabuurta jidadka ka buuxda. Waxaan rajaynayaa gubernatoraha gobolku inuu soo saari doono, taliska ciidanka booliisku u fariisan doono, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka oo haddaba ila fadhiya inuu amar laga soo saari doono. Maalintaas annaga ayna soo gaartana dhammaan baabuurta waa qaadaynaa. Baabuurkii wiish lagu xidho khasaaraa soo gelaya, siduu shal ahaa ma noqonayo.
Guryaha waddooyinka lagu dhisto maxaad ka helaysaa?
Gobolka ayaa laga rabaa inay ka bixiyaan talo. Gobolkaa laga rabaa dhagax haddii la dhigay, ciid haddii la dhigay, gobolka Banaadir ayaa xaqaasi saaran yahay oo laga rabaa inay shaqadaas ay amar ka soo bixiyaan.
Wadooyinka oo muhiimka waxaa mara gawaarida xamuulka oo hadda kor aad ka mamnuucdeen, hadda maxaa idinkaga qorshaysan?
Gaariga xamuulka waxaan isla raadinaynaa wakti aan munaasib ah oo ay dekedda ka baxaan. Arrintii sabrakaarikada kuma aanaan guulaysan, wax laga qabtana ma jirto. Sababo badan marka ayaa jira oon warbaahinta, laakiin waxaan codsanaynaa annaga iyo maamulka dekedda inaan bal wakti u samayno waddadu ay firaaqo tahay oo baabuurtaas ay bakaara ku aado.
Mar kale ayaad soo laabatay oo taliyihii ciidamada nabadgelyada waddooyinka taraafikada, maxaa kuu qorshaysan oo aad qabanaysaa oo waddooyinka ku aadan?
Horta in la is ammaano wax meesha ku jira maaha, laakiin anigu waxaan u haystaa taraafika meeshaan ka qaaday iyo meeshaan ay tagtay in ay kala fogaayeen. Saaxiibaday wax ma qaban ma dhahayo, saaxiibaday iga jambeeyeen way qabteen. Anigu waxaan ku tala jiraa inaan wax ka qabto.
Isbeddel aad
Horta kow, anigu waxaan ku faanayaa Ninka asoo jenaraal inuu laamiga taga raba oo ka shaqeeyo oo ciidanka iyo dadka kala dhex gala oo soo arko dhibka waddada ka jiraan ahay. Arrintaas diyaaraan u ah. Dadka ila shaqeeyana inay saas yeelaanaan rajaynaa oo aan israacno. Ciidanku waaba yeelahay, saraakiishuna saasa insha Allah yeeli doontaa.
Kulan toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga doodeen warbixin ay soo gudbiyeen guddiga difaaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee ku saabsanaa dhanka ciidamada. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Tahay ilaalinta midnimada qaranka iyo madax bannaanida dalka ayuu ilaaliyaa. Baarlamaanku ma ilaalin karo, xukuumadna ma ilaalin karto. Waxaa midnimada iyo madax bannaanida dal ilaaliya inaan dibaddana looga soo duulin, gudahana fowda intay ku kacdo aan dalkaas lagu xadgudbin, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, ilaalinta iyo difaaca xuduudaha dalka. Waxay ilaaliyaan xuduudaha cir iyo bad iyo biri intaba. Ciidanka hadda la yidhi waa la samaynayaana waa ciidan xuduudaha gobollada ku eg oo inta badanna laga yaabi karo inay ka qayb qaataan haddii laba maamul goboleed, laba dowlad goboleed khilaaf ka dhex dhaco, inay iyagu qayb ka noqdaan, sida haddaba meelaha qaarkood mararka qaar ka dhacda. Qodobka saddexaad oo ciidamadu ay qabtaan waxay tahay waxay difaacaan xadgudubyada iyo hanjabaadaha dibadda uga yimaada, waxayna ilaaliyaan mararka qaarkood xasilooni darrada gudaha lafteeda ka jira, ciidanka ayaa xasiliya. Marka ciidamada hadda la yidhi waa la samaynayaa oo shirka London 11-ka May la rabo in lagugu soo ansixiyo, waxay ka turjumayaan ciidan gobolladu ay yeelanayaan amarkiisa iyo samaysankiisa. Weliba waxaa la sameeyey qaybihii jiray, masalan qaybtii halkan ka jiri jirto 77-ka la dhihi jiray, haddana 21, 12 oo ku qoran meesha, waxay ciidankaasi ammaankooda sugi jireen oo la socon jireen saddexda gobol, labada Shabeelle iyo Banaadir, ex Banaadir la dhihi jiray. Hadda waa la kala jaray, waxaa la yidhi qaybta 12aad waxay difaaceeda ku ekaanaysaa gobolka Banaadir keliya, waayo gobolladii kale ayaa maamullo kala raacay. Sidaasaa loo kala jarjaray. Tan xigta oo la xiriirta Somaliland oo kale, qayb dhan baa loo gooyey, laakiin haddii la yidhaahdo qorshahan ha la fuliyo, si qaybtaasi ay u hirgeli karto ama loo hirgeli karo ma jirto. Marka waxaan labaynayaa oo maaragtay aan sekangaraynayaa soo jeedintii guddiga difaaca oo akhriyey xogayaha guddiga difaacu. Waxaanan xildhibaanada sharafta leh meeshaan uga fadhinaa inay arrintan il xooggan ku eegaan, waayo waa meesha u dambaysay. Mar walbaba waxa weeye Soomaaliya waxaa laga soo galaa meeshay ka nugushahay. Qorshahan waxaan ogaanay markaan dabagal tiro badan ku samaynay inaanay Soomaaliba shaqo ku lahayn. Shalay shir Tanzania kusoo gabagabooba jira oo ku saabsanaa qorshahan looga hadlayay, hal qof oo Soomaaliya ma fadhin. Qorshahana Nairobi ka soo bilowday, Addis Ababa safiirka Ingiriiska gurigiisa ayaa kusoo gabagabay. Marka waxaan mar kale ka rabnaa xildhibaanada sharafta leh in inta shirkaas aan la gaarin ka hor ay soo baxaan wax wasaaradda difaacu initiative-keeda iyo hormuud ay ka tahay iyo talisyada ciidanka xoogga dalka, dowladda Soomaaliyana tabarteeda la eg, ayadoo la soo dhaweynayo kaalmo kastoo dibadda kaga imaanayso lagu dhisayo ciidamada xoogga dalka. Mar kale xildhibaanada sharafta leh, waa dhufaysyada ugu dambeeyay ka mid ah midani. Waxaan rajaynaynaa in indhahooda furaan dalkana masiirkiisa mar walbaba ay noqdaan wax golaha baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jira. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka.
Warbixinna nama siiyo hadda, sidaas ugu qayb galay warbixin nama siiyo. Waxaan rabaa marka arrintan arrin khiyaano qaran ah, khiyaano qaran, qodob muhiim ah oo la jebiyey iyo kala qaybin ciidanka la kala qaybiyo dalka.
Wasiiradii shaqada ku lahay ay joogaan Nairobi u dirsaday, muxuu ahay, Addis Ababa u dirsaday, dadkaasaa loo rabaa in lala xisaabtamo. Xildhibaano, annagu waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqada leh arrintan in lagu dabagalo, la xisaabiyo. Waxaa ugu weyn madaxweynaha inuuna hor yimaado oo aan arrintaas su'aala ka weydiino, waayo madaxweynaha dastuurka ma akhriniya. Qodobka 26aad, qodobka 54aad, qodobka muxuu ahay, 27aad, qodobka 30aad, intaas waxay ka hadlayaan qaabka loo dhisay ciidamada Soomaaliya, ciidanka qalabka sida. Mudan gudoomiye, waxaa jiray sharci hore oo dowladdii dhexe ay lahayd. Sharcigaas ilaa sharci bedelo laga hela asigaa shaqaynaya, wuxuuna dhigayaa ciwaankiisa ugu horeyso: soo gelitaanka ciidanka qalabka sida waa qof iyo akhtiyaarkiisa. Goormaa laga tegay oo la yidhi dowlad goboleedyada qabiil ahaa oo qabiilka ku dhisan oo iska ognahay qarankeenii dhammaan aan u burburin aan geyno? Goormaa arrintaas aan ku heshiin? Goormaa baarlamaanka loo keenay? Maxaa baarlamaanka loogala cararayaa waxyaabaha muxuu ahaye khiyaanada ah oo dalka loo hoosgelinayo? Waxaan rabnaa anaga madaxweynihii inuu hor yimaado arrintaan. Asagaan ku haysana, walaa ra'iisul wasaare kuma haysano, walaa wasiir kuma haysano, iskaba dhaaf agaasimiyaal iyo muxuu ahay la taliyaal. Asagaan su'aala ka weydiinaynaa, noo hor yimaado. Aad baad.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijka toddobaad ka tegay Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan deeq loogu aroorinaya dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka iyo sidoo kale kuwa soo barakacay ee abaarta kasoo barakacisa goboladii ay ku noolaayeen, waxa uu sheegay in uusan u dulqaadan doonin in la musuq maasuqo gargaarka loogu talagalay dadkaasi soo barakacay.
In lala tiigsan doono sharciga. Kuwiinan caadaystay inaad kaamam qaxooti u furataan dad dhibaataysan, ka hor istaagtaan in raashinka loo qaybiyo, eegtaan dad dhimanaya oo gaajoonaya, aad idinkuna iyaga u haysataan maxaabiis oo kale, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku amrayaa hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya amniga inay sida uga deg dhaqsaha badan arrimahaas wax ka qabtaan. Waxaan ka codsanayaa guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo howlahan ka shaqeeya inay soo ogeysiiyaan dowladda iyo xukuumadda inteeda kale. Sidiisaba musuq maasuqu waa waxa aada u dhibaateeyey dalka Soomaaliya. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, nabadgelyada wax lagama qaban karo. Musuq maasuqa haddii aan wax laga qaban, abaarahaanu sidaasay noogu soo noqnoqonayo. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qaban, xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxba lagama qaban karo. Haddii aan musuq maasuqa wax laga qabanna, dowlad wanaag weligeed dhici mayso. Haddii aan horay musuq maasuqa wax uga qaban weynay, annagoo hadda bilownay shaqadiisa, ugu yaraan waa inaan xoojinnaa wax ka qabadka musuq maasuqa, annagoo ka dhigayna qayb ka mid ah gurmadka abaaraha.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo toddobaadkii tegay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku qabsada magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay kulankooda arrimo aad u fara badan oo ka mid yihiin amniga iyo abaaraha dalka haatan ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa warbaahinta la hadlay kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii ay yeesheen golaha wasiirada, isagoona ka warbixiyay waxyaabihii ay kaga hadleen kulankooda khamiislaha ahaa Ee ka dhaca toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta, waa mar kale aada idinkaga mahad celinaa doorka aad ka qaadataan horumarka dalka. Maanta shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha abaaraha, warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka ee la xiriira shuban biyoodka iyo daacuunka, qorshaha horumarinta qaranka oo warbixin laga dhageystay wasiirka qorsheynta qaranka, muxuu ahaa, iyo arrimo kale. Arrimaha ugu horeeya amniga, muddadanba waa la socotaanoo in guddiga amniga heer xukuumadeed uu muddo waday qorshe, muxuu ahaa, iyo kulamo joogto ah, taasoo lagu diyaarinayay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha amniga ee dalka, isla markaana loo howlgalka, muxuu ahaa, militariga loo isagana loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana jirtay shirarkaas kadib in baarlamaanku uu maalinood mooshin ka keenay arrin la xiriirtay qorshaha ammaanka qaranka. Xalay ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, muxuu ahaa, amnigu ay ka qayb galeen kulan ay la qaateen guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada difaaca iyo amniga ee baarlamaanka, iyadoo looga hadlay qorshihii amniga. Kulankaas kulan wuxuu ahaa wadatashi dheer oo labada dhinacba la isfahamsiinayey qorshahan amniga qaranka iyo sida loo doonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka loo dhiso, dib u habeenna loogu sameeyo. Wadatashi iyo kulamo kulankaas kadib waxaa la isla gartay in guddiga guddiyada labada guddi ee baarlamaanku inay maanta iyagana kulankoodii markii iswaraysigaas kadib ay kulmaan, kadibna wixii talooyin ay u hayaan arrintaas la xiriirta ay soo gudbiyaan. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad ra-iisul wasaare wuxuu aad uga mahad celiyey guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada doorkooda isla xisaabtanka, doorka in wax la isfahamsiiyo. Marka runtii kulankaasna aad iyo aad ayaa loo ammaanay. Arrinta kale waxay ahayd oo aad looga hadlay in, muxuu ahaa, abaaraha oo wasiirka, muxuu ahaa, arrimaha gurmadka iyo maareynta masiibooyinka laga dhageystay warbixin xaaladda ay marayso arrimaha abaaraha. Waxayna sheegtay in qorshayaashii iyo iskudubaridkii iyo xiriirkii uu aad u socdo. Waxay kaloo soo bandhigtay qorsho ay damacsan tahay wasiirku in bisha Ramadaan ilaa iyo 100,000 oo qoys sidii loo gargaari lahaa loo sameyn lahaa olole gargaar laga shaqeeyo. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka la xiriirta arrimaha shuban biyoodka iyo daacuunka oo runtii dhibaato weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ilaa iyo hadda la hayaa 31,764 case oo dad maaragtay oo cudurkaasi haleelay, iyadoo xarumo 50 degmo ku yaala oo 13 gobol ka tirsan, 18 gobolna lagu dabiibayo laguna daaweynayo. Ilaa iyo hadda 618 ayaa maraysaa dhimashada. Arrintaasna wasaaraddu waxay aad qorshe uga samaysay sidii dadkaas loogu heli lahaa gurmad deg deg ah. Waxaa jira 450,000 oo qof ayagana tallaal la gaarsiiyey si looga badbaadiyo cudurkaas inuu sii faafo. Meelaha ugu daranna waxay ka mid tahay waa Baydhabo iyo Jowhar oo ayagana hadda gurmad deg deg ah ay ka socoto. Arrinta kale ee golaha wasiirada ka hadleen waxaa ka mid ah qorshaha horumarinta qaranka oo wasiirka qorsheynta qaranku aad u faahfaahiyey, dhaqangelintiisana la bilaabay. Wuxuu kaloo wasiirku aad u caddeeyey in dhammaan hay-adaha dowladda iyo qorshayaashay samaynayaan lagu jaangooyo laguna saleeyo qorshahaas isaga ah. Hadda wixii ka dambeeyana hay-adaha caalamiga ee taageeraya Soomaaliya ay ku taageeraan Soomaalidu wax ay rabto iyo qorshahaas wixii ka baxsanna aan laga yeeli doonin. Lacag kasta ee dalka soo gashana oo hay-adaha caalamigana waxaa la go'aamiyey inay noqoto wax dowladdu ay raalli ka tahay ay saxiixdo, aysan dhici doonin hay-ad caalami ah inay waxay doonto dalka ka fuliso. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in qorshihii ama siyaasaddii lagu maareyn lahaa NGO-yada ama hay-adaha aan dowliga ahayn iyadana inay wasaaraddu diyaarisay. Intaas ayaa ahaa kulanka golaha wasiirada. Mar kale aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya bahda saxaafadda.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tagay Soomaali News TV oo idiinla tabinaysa idina soo saarta anigoo Afraxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana waxaa ahaa Faysal Yare.
Farsamaduna waa Saki, baahintuna waa Cabdikaafi. Inta ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale ah, dhammaan annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.